Madaxweynaha waxaan u codaynaya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciraan u codaynayaa, xusbigana waxaan u codaynayaa Barwaaqo. Xusbiga kale Hilaac khayr badan kuma ogi, musharaxooduna khayr badan kuma ogi. Waxay iminka taageerayaashii Kulmiye marayaan ina Aw Saciid internetkiisa yaan la isticmaalin. Yaa mar horaanu ku xamayn jirnay, waxay yidhahdeen Dahabshiil yaan wax la dhiganine. Saleebaan Gaal iyo baa is sharxaye Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Habar Wal iyo Garxajis baa xulufo noqdayoo ina Cigaal bay soo saareen. Waa laga yimi, doorashooyinkii baa yimi, Kulmiye iyo waa kaa. Waxaa xulufo noqday Habar Wal iyo Habar Jeclo. Marra Siilaayaa lasoo saaray, marra Muuse Bixi baa lasoo saaray. Tii way isbedeshay. Haddaba iminka waxaad moodaa Garxajis iyo Habar Jeclo inay xulufo noqdeen. Aynu dib u aragno doorashada dambe amanta ku xigtaa, Habar Wal iyo Garxajis soo wada socda oo Habar Jeclo ka ageynaysa. Waxbana yaan laga cabanin. Haddaaninaan heshiin karaynin oo aaninaan awoodi karaynin tartan xalaala oo bilaa turxaana, ilma rayaal, haddaanaynaan taa samayn karaynin, aan iska kala tagno. Saddex midkood aan yeelo: inaynu Walaweyn dib ugu noqonno oo ninaanu Walaweynaynu xukuma annagiis xukumi kari weynayay, waa mid. Dee inaynu Etoobiya ku biro, aynu Abi Axmed hoos fadhiisano, Oromo inoo taliso, inoo kala doora, haddaanaynaan inagii isxukumi karaynin. Cabdikariin Axmed Mooge haddana ninkaa reer Kulmiye weerar aan xad lahayn oo loo aabadaynin iyo cay iyo foolxumo baa lagu hayaa. Dee markaa waa ka yaaba, waxaan idhi markii aad dooranayseen ma wacdi baa wada gasheenoo, ilaa Waddanii buu ka soo baxayey, ma wacdi baa wada gasheenoo waxaa ku tidhaahdeen annana waanu ku soo saaraynaa, adna Muuse Bixi taageer, miyaa kula heshiiseen, mise dadnimadiisa iyo qofnimadiisa iyo waxqabadkiisa aad ka filayseen baa ku taageerteen? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay, dad badan baa diinkii ka baxay. Markaa Abubakar radiallahu canhu baa khudbad akhriyey. Wuxuu yidhi: "Man yacbudu Maxamedan, Maxamed qad maata, waman yacbud Allah, Allahu xayun waqayuum." Waa ninkii Maxamed, ninkii Cabdikariin ka doonayay inuu Muuse Bixiyo dha taaba sameynina, waddanigiisii waa walahaa buu noqday. Ninkii waxqabad iyo wanaag iyo ragnimo ka doonayeyna Cabdikariin waa kiisii.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaan ku suganahay hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay rogcadaas siyaasadeed Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, oo ah siyaasi miisaan culus ku dhexleh siyaasadda Somaliland. Waa ku soo dhaweynayaa, mudane Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Waad la socotaa, doorasho ayaa dalku gelayaa maalinta beri ah. Bal doorashada uu dalku gelaya maalinta beri ah waxaa loo kala codeynayaa murashax madaxweyne iyo sida oo kale xisbi. Bal doorashada adigu yaad u codaynaysaa oo codka madaxweyne siinaysaa, codka xisbinimana yaad siinaysaa?
Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta bulshadeena Somaliland waan wada salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa. Waxaan jecelahay haddii Ilaahay yidhaahdo berri doorashadaasi si nabada oo nidaamsan oo bilaa turxaana inay inoogu dhacdo. Anigu waxaan u codaynayaa, adeer, madaxweynaha waxaan u codaynayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciraan u codaynayaa, xusbigana waxaan u codaynayaa Barwaaqo.
Waay, ururka Barwaaqo oo aad tiri xisbinimaan ugu codaynaya, maxaad ku dooratay?
Adeer, waxaan ku doortay horta waxaa dee isbahaysiya Barwaaqo iyo Wadan iyo Kaah. Kii aanoo codeeyaaba waa kii kale. Barwaaqo waxaan ugu codeeyey haddii baydakeeda leeyahay dareenka Awdal yaalla baan ogahay. Waxaan jecelahay oo aan isleeyahay malaa Somaliland wax weyn bay taraysaa haddii Awdal uga soo baxo xusbi uga soo baxo. Dareenkaasaa ka warhaya. Marka laba dee xusbi oo Awdala ka sharxan, xusbiga kale Hilaac khayr badan kuma ogi, musharaxooduna khayr badan kuma ogi. Marka waxaan is idhi nimanka dhalinyarada Barwaaqa ah in jaanis la siiyo, ay soo baxaan oo dhig cusub oo dee siyaasadda Somaliland kusoo biiray ay noqdaan. Sidaa awoodeed baan uga codaynaya.
Waay, waad la socotaayo madaxweyne Muuse Biixi oo aad saaxiib siyaasadeed ahaydeen wakhtigii xisbiga Kulmiyaad wada aasaasteen, waxaad tiri waan ka codaynaya oo Cabdiraxmaan Ciraan u codaynaya. Maxaad Muuse Biixi uga codaynaysaa oo aad Cabdiraxmaan Cirro uga codaynaysaa?
Adeer, waad mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, Muuse saaxiib baanu ahayn.
Dalka markaan imi si weyn buu ii soo dhoweeyey. Markaanu Kulmiye ku jiray saaxiib gaar aanu ahayn, waa ninaan ixtiraam weyn u hayay oo mujaahid weyna buu ahaa. Maantase waxaan uga codaynayaa, waxaan saluugsanahay taliskiisii baan saluugsanahay oo dowladdiisii baan saluugsanahay oo xusbigii Kulmiyaan saluugsanahay. Markaa dee alternative waxay noqday dee xusbigan Wadani iyo Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Ciro.
Maxaad ku kala dooratay laakiin labada Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi?
Waxaan ku kala doortay, anigaa ku yidhi waxaan saluugsanahay Muuse. Waxaan ku saluugsanahayna waxa weeyaan dhowr qodob oo googaaban baan kaaga sheegaya. Horta dee dagaalkaa xume aynu ka soo baxnay iyo jabkaa Sool inaga soo gaadhay, dee haddaynu guulaysan lahayna guushaa Muuse baa qaadan lahaa, haddii aynu jabi lahayna madax, haddii aynu guushaa Muusaa qaadan lahaa, haddaynu jabnayna dee eedeeda madaxweynuhu baa leh. Marka taasi dee horta saameyn weyn bay ku yeelatay. Ta kale dee waxaan filayey, jabka waa la jabay oo dagaalka maaha inaad mar kasta guulaysato, waa sida ciyaarta kubadda, marra gool baa lagaa dhalinaya, marra adigaa dhalinaya. Waxaan filayay Muuse intuu dadka isu soo hortaago inuu u sheego guuldarrada aynagu dhacday sababta ay ku timi, cidda eedeeda lahayd, cidda khasaaraha keentay. Waxaan jeclaa inuu yidhaahdo ciddaas oo ciddii la tilmaamo, hadday ciidanka yihiin ciidanka laga qabto, hadday madaxda ciidanku dee guuldarradaa keeneen dee in la bedelo, wax dhaaban la keeno. Haddii isagu tahay uu runta ka sheego, yidhahdo war qaladka anigaa lahaaye, niman saamaxo, miyaan meesha ka tagaayo waan iscasilaa mise waxbaan saxaa? Taasaa ku aan ka filayey oo aan islahaa dee waa nin muddo karo taasuu samayn doonaa, laakiin shibtiisu wuu baxay, waxba dadka uma sheegin. Maalintii dhaweyto interviewga BBC da ka hadlayna dee waa tii wariyuhu weydiiyey askartaa xidhxidhan wuxuu ka qabo iyo qorshuhu ka leeyahay. Jawaabtuu ka bixiyeyna aad iyo aad baan uga xumaaday. Wuxuu u ekaaday nin aan dab iyo muraadba ka lahayn. Dad badan oo aanu markaa wada daawanayna sidaasay u arkeen. Taasi waa mid. Ta kale, Muuse waa nin haddii abtkeliya waxyaalo badan oo uu ku wanaagsan yahay way jirtaa, laakiinse waa nin kale taliyaa, talow iska goosta. Wax badan oo masiirka dee dalka ummadda buu keligii goostaa. Laba baa kaaga soo qaadaya. Mid waxa weeyaan markii uu Itoobiya tegey uu goostay, keligii goostay isagoon cid la tashanin, inuu Farmaajo Hargeysa ka soo dejiyo. Taasi dee arrin aad iyo aad dalka ugu khataro, Somaliland ku khatara bay ahayd. Hadduu Farmaajo Hargeysa ka soo degi lahaa, markaa waxaa caddaan lahayd ictiraafdoonkeenina daaqaduu ka bixi lahaa, waxaa caddaan lahayd Somaliland inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Ta kale waa dee bayska iyo dekedda uu bixiyey uu Itoobiya siiyey. Waa laga yaabaa inay malihii loo weela, waa qalad malihii waxay ahayd, laakiinse markii dee Itoobiya weydiisatay, Abi Axmed uu weydiistay inuu yidhaahdo war bal waa arrin weyne, bal dalkaygii iyo dadkayga aan kula noqdo oo aan dee la soo tashado, hadday igu raacaanna dee waan kuu samayn, dee hadday iga diidaanna dee wax kaleynu yeeli doonaa. Waxa kaloo aan dee ku salugsanahay waxtarka dowladdiisu wax badan baa ka dhiman. Saddex arrimood baan kaaga soo qaadaya aan sheegaya. Magaalada Hargeysa ee aynu joogno, caasimada tahay ee 500 milyan ku nool yihiin, biyo la'aanta ka taagan waynu ognahay. Lacagta loo qoondeeyey in biyo Hargeysa lagaga soo saaro 120 milyan way ka badan tahay. Meelay lacagtaasi ku dambeysay si ay tahay cidi garan mayso. Haddaan qaato gobolka Togdheer, Togdheer iyo Burco weligeedba intii aynu jiray hal mashruuc bay heshay. Mashruucaasi waxaa institutekii la dhisay ee Jarmalku dhisay. Instituteka waxaa ka soo shaqeeyay Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Keyse, oo markaa safiir Jarmalka ahaa. Cabdirashiidna isku dileen, uu yidhi ilowba ila Burco ah laga dhigo, Jarmalkiina ka dhaadhiciyey. Maanta institutekii Burco markii janis dambe loo helay in la sameeyo waa laga soo rarayo Hargeysa. Hargeysa anigu nin reer Hargeysa baan hayo, nin reer Hargeysa degan baan, waxba uma diidani, laakiin Hargeysa intaasoo jaamacadood bay leedahay, intaasoo dhakhtar bay leedahay, intaasoo meelood wax laga barta bay leedahay. Bal Burco in loo daayo institute-ka Bay ku fiicnayd. Taa waan kuu sheegay. Ta saddexaad waxaan kuu sheegay, lacag baa la hayay. Lacagtii waxaa la yidhi, ma hodheelka dowladdu leedahay baa lagu dhisaa mise dhakhtarka Ceergaabo? De waxay waad aragtay dhakhtarka Ceergaabo maanta in la xidho buu ku dhow yahay. De waxa wanaagsanaan lahayd bay la tahay, hodheel Hargeysa waa wada hodheele, in dhakhtarka Ceergaabo lacagtaa lagu dhiso, dadku ka faa'iidaystaan. Ta ugu dambaysa, maanta waad aragteen oo dadku aynu waa sabool. Magaalada Hargeysa aynu joogno 25% maanta dabka ma shitaan, waxuma saaraa. Dadkii sidaasee wax loo qaban lahaa, dowladdu siyaasaddii ay qaadatay waxay u keentay sicir barar aad iyo aad u weyn. Doorashadan inay ku jirto, dowladdu waxay soo daabacday lacag badan oo billions ah. Wixii doolarkiibaa oo shilinkiibaa dee cirkaa maray. Dadkaa dee saboolka unbay ka dhimatay. Dee taasina waan arkay sababaha dee daraaddeed waxaan is idhi malaa Kulmiye iyo dee Kulmiye wuxuu xisbul xaakimka ahaa 14 sannadood. Xisbiyada iyo madaxduna markaa ay in doorahayaan way daalaan. Waxay u qaataan meesha waxay iska leeyihiin iyagu bay u qaataan. Dadaalkooda wuu yaraadaa, waxqabadkooda wuu yaraadaa. Wax had iyo goor loo baahan yahay, dimuqraadiyaddu u baahan tahay in isbeddel la sameeyo. Marka aniga iyo dad badan oo kaleba dee waxaanu aragnay maanta in isbeddel la sameeyo in loo baahan yahay.
Way, intaynaan taa ka bixin, Cabdiraxmaan Ciro, maxaad isaga ku dooranaysaa ood uga codaynaysaa?
Inaadeer, Ciro waxaan uga codaynayaa saddex wax. Horta midda kale, waad aragtay oo dadkeenu maanta turxaan weyn baa dhex taalla, waa la kala didsan yahay, wax colaadoo eeg baa taalla, sida laysu caayiyo, sida laysu maagayo iyo maanta social media ka socota waad aragtaa. Dadkeenu wuu kala maqan yahay. Waxaan isleeyahay wuu ka keenayaa dadkeenna, waa nin waanwaantaa ka adag oo dadka keeni kara bay ila tahay.
Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Ta kale aan ku dooranayaa waxa weeyaan, waa nin diblomaasi ahaan jiray, waa nin sida dowladaha iyo dadka loola hadla yaqaana. Waxaan isleeyahay ictiraaf doonka aynu nahay waa nin wax ka qaban karayo, waxay Kulmiye ka dhaadhicin kari waaye caalamka inuu ka dhaadhicin karayo. Ta saddexaad, waxaan isleeyahay, aan filayaa, kastaanan 100% hayn, dowladdan Muuse dhisay dowlad ka wanaagsan oo ka tayo badan oo wax ka qabad badan buu dhisi doonaa. Intaasaan uga codaynaya.
Doorashadan maalinta beriyaa loo dareeri doono maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore?
Doorashooyinkan hore waxay kaga duwan tahay, waagii hore waa joogayoo waxaa xamaysnaa oo waali ku jiray Waddani iyo taageerayaashiisa, iyagaa farta ruxayay, iyagaa xiiqsanaa. Maanta waxaad moodaa Waddani inuu degan yahay. Malaa dee waa raju qabaa, wuxuu isleeyahay idinkaa helaya, waxbaha iska qashqashina. Maanta Kulmiye iyo dowladdeedna iyo madaxweynaheennu waxay u dhaqmayaan sidii xisbulmacaaridku u dhaqmi jiray. Waan xusuusana markaanu Kulmiye ahayn ee aanu dee dowladdii Udub la dagaalamaynay, waxba maanaan reebi jirin, lafahaanu jabin, waxyaalahaanu ku hadli jiray imanka markaan dib u arko anaa isla khajila. Marka maanta waxay ay kaga duwan yihiin dee taageerayaashii Kulmiye, taageerayaashiisa ee dee madaxweyne Muuse dhigaya aad bay u kulul yihiin, waa caytamayaan, waa buuqayaan, waa qofkii ka tagay ay filayeen inuu la socdo, de waxaanad afkaagaa soo marin karaynin bay ku odhanayaan. Marka taasay ku kala duwan yihiin oo kaa.
Aflagaadadan aad sheegayso in ay ku kala duwan yihiin Kulmiye iyo Waddani, maxaad bal nooga sheegi kartaa?
Laba dhowr waxbaan idinka sheegi karayaa. Waxa weeyaan horta niman dee ay madaxweyne Muuse Biixi geeloodu wada daaqo oo markii hore la filayey dee inay isaga dhisaan, oo ay ka mid yihiin ganacsada Maxamed Aw Saciid iyo ganacsada World Remit shalayto dhawaaqay iyo niman kale. Dee nimanka cayda iyo maaga lagu hayo iyo heesaha iyo waxa usoo social mediaha usoo baxaya waa waxaan ka yaabay. Waxay iminka taageerayaashii Kulmiye marayaan ina Aw Saciid internetkiisa yaan la isticmaalin yaa.
Mar horaanu ku xaman jirnay, waxay yidhahdeen Dahabshiil yaan wax la dhiganine, maanta waxay leeyihiin yaan dee la isticmaalin. Halkaasay gaadheen. Magacyaday ku sheegayeen iyo siday odhanayaan waa wax dee aan absolutely munaasib ahayn. Ta kalena waxaa ka yaabay Cabdikariin, meeyarka Axmed Mooge. Anigu isma naqaano, weli maanaan kulmin, haddaanan ilowsanayn maanaan kulmin. Aabbihii baanu Axmed guri ku wadi jiri jiray oo adeerkii Maxamed Mooge aanu la dhawada joogno, aanu asxaab ahayn. Isagase ma aqaano, laakiinse waa ninaan aad ula hayo. Sababtuna wax kale maahae, waa nin waxqabad leh, waa nin magaalada intii kartidiisa wax ka bedelo, hagaajiyey. Haddii eebeydakeeda leeyahay, anigu waxaan u haystaa wixii meeyar soo intaa soo joogay, meeyar ciddii ka ahayd ka ugu wanaagsan inuu yahay. Haa, haddana ninkaa reer Kulmiye weerar aan xad lahayn oo loo aabadaynin iyo cay iyo foolxumo baa lagu hayaa. Gabadhaan maalin dhowto anigu social media aad uma daawadee aan arkay, iska daa wax kalena, waxay ku tidhi aabbaha waxaa ku samey bay ku tidhi. Markaa dadkii warsadaan yidhi maxaa lagu haystaana, waxay leeyihiin reer Hargeysa waanu doorannay, oo markaa haddaanu doorannay dee inuu Muuse u weliba haddaanu nahay dee taageerayaasha Kulmiye ama beesha Kulmiye haddaanu nahay, beesha Muuse Bixaanu nahay, waanu dee doorannay, markaa dee inuu Muuse Bixi taageero aanu ka filaynay. Dee markaa waa ka yaaba, waxaan idhi markii aad dooranayseen ma wacdi baa wada gasheenoo, ilaa Waddani buu ka soo baxayey, ma wacdi baa wada gasheenoo waxaa ku tidhaahdeen annana waanu soo saaraynaa, adna Muuse Bixi taageer miyaa kula heshiiseen, mise dadnimadiisa iyo qofnimadiisa iyo waxqabadkiisa aad ka filayseen baa ku taageerteen? Dee toore maydaan samayn baan malay. Tan dambe hadday tahay intii ka adkaa, intii ka adkaa. Marka de anigu in yarun baan odhanayaayo, waagii haddii beedkeeda leeyahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay, dad badan baa diinkii ka baxay. Markaa Abubakar radiallahu canhu baa khudbad akhriyey, wuxuu yidhi: "Man yacbudu Maxamedan, Maxamed qad maata, waman yacbud Allah, Allahu xayun waqayuum." Waa ninkii Maxamed, ninkii Cabdikariim ka doonayay inuu Muuse bixiyo dha taaba sameynina, waddanigiisii uu awal ahaa buu noqday. Ninkii waxqabad iyo wanaag iyo ragnimo ka doonayeyna Cabdikariim waa kiisiiyun ee ku taageera.
Way wad la socotaayoo beesha bariga Burco oo hore deegaanka madaxweynuhu ay isxulafaysi siyaasadeed ay la baxeen magac la yidhaahdo Jeegaan ay samaysteen. Bal beeshii iyo maanta jeegaantii caqabad bay keentay oo waa la kala booday. Bal adiga taa maxaa kaaga baxay?
Wax weyn baa iga baxay. Waan arkay reer abtiga iyo markaa anigu reer Hargeysaanahay, dee reer Hargeysa ama beesha Muuse Bixi aad baa xiinta fiinta dhex meeraysa. Weliba dee beeshan madaxweynuhu waxaad moodaa inay aad iyo aad uga cabanayaan reer abtigay, laakiin mid bay lowsan yihiin: jeegaan maysigu ama xulufada ay beelaha Isaaqu sameeyaan wax beer minutoo joogta ah ma aha. Waxaan taariikh yar baan kaaga soo sheekeynaya. Markii SNM ta la ahaa, Siilaanyo yimi, kusoo biiray SNM, madaxweyne inuu chairmanka SNM ta noqdo buu soo doortay. Habar Yoonis uma codaynin, Garxajis uma codaynin, Habar Jecel iyo Habar Awal baa cod buuxa ku soo saaray. 87-kii baa yimi, mar dambe uu isa soo sharaxay. Habar Awal uma codaynin, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baa cod buuxa ku soo saartay. Waa laga yimi waagii 89, 90 meelaha, markii Cabdiraxmaan Tuur la dooranayey, Maxamed Xaashaa halka kale ka sharxanaa. Waxaa israacay, haddii abeydikeedii leeyahay, Habar Jecel iyo Habar Yoonisow. Codkii Habar Jeclo oo Siilaanyo aad uga shaqeeyey buu ku soo baxay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Dalkii baa la soo galay. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Cabdiraxmaan Tuur, isagoo toddoba kursi siiyey dowladdiisii ka siiyey, haddana waa la isku dhacay. Waxaa xulufo noqday Habar Awal iyo Haddii beedkeeda leeyahay Habar Jeclaa noqday, waa tii la khaarijiyey Cabdiraxmaan Tuur, sidii lagu khaarijiyey 97kii baa yimi doorashadii 97kii. Saleebaan Gaal iyo baa is sharxaye Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariiste. Habar Awal iyo Garxajis baa xulufo noqdayoo ina Cigaal bay soo saareen. Waa laga yimi, doorashooyinkii baa yimi, Kulmiye iyo waa kaa. Waxaa xulufo noqday Habar Awal iyo Habar Jeclo. Marra Siilaayaa lasoo saaray, marra Muuse Bixi baa lasoo saaray. Tii way isbedeshay. Haddaba iminka waxaad moodaa Garxajis iyo Habar Jeclo inay xulufo noqdeen. Waa taariikhdeennaa sidaasa, waxbana yaan laga cabanin, berrina way isbedeli doontaa. Waxaa laga yaabaa inagoo halkaa joogno inay aynu dib u aragno doorashada dambe amanta ku xigtaa Habar Awal iyo Garxajis soo wada socda oo Habar Jeclo ka ageynaysa. Waa iska sidaas. Haa, siyaasadda qabiilka ku dhisanee dadweynaheenu ku dhaqmaayay waa sidaa.
Ugu dambayntii, waraysigeenii oo dheeraaday kadib waynu soo gebagabeynaynaa. Maxay tahay fariinta u dambaysa eed shacabka maanta halkan aad uga dirayso, maadaama doorashadani aada loogu warwar qabo oo doorashooyinkii hore ay ka xamaasad badantay? Fariintaad diraysa maxay noqon?
Fariintay diraysaa waxa weeyaan, horta niyow gidigeenba dhinacaynu doonaba aanu hayne, aan ogaanay inaynu isku dad nahay, inaynu isku degaan nahay, inaynu wax weyn isu nahay, inaanaynaan meel la kala tegaynin, in Ilaahay iskee baday. Waxaan kaloo idhaahdaa, iminka waxaa is haystaa oo dalaliya way tartamayaanoo xugurufadu ka dhaxaysaa Awal iyo Garxajis. Awal iyo Garxajis iyagaa walaalahaa, iyagaa aabba wada dhalay, Sheekh Saxaq wada dhalay, iyagaa meel ku wada asnaa. Labadaasi haddaanay heshiin karaynin, dadkii ka tafmiirmay labadaa walaalaha haddaanay heshiin karaynin, dee trouble weyn baynu ku jiraa, xaalku inagu xogin yahay. War haddaanaynaan heshiin karaynin oo aanaynaan awoodi karaynin tartan xalaala oo bilaa turxaana, innagu shicib baynu nahay, hadba kii doorta ee aqlabiyaddu raacdo baynu raacaynaa oo aynu taageeraynaa, waxaynu ka filaynaa inuu inoo qabto, taasaynu kula xisaabtamaynaa. Inaynu qabiile iyo reer iyo wax isku mashquulino laynooga wanaagsan. Ilma rayaal, haddaanaynaan taa samayn karaynin, aan iska kala tagno. Saddex mid midkood aan yeelo: inaynu Walaweyn ugu noqonno oo ninaanu Walaweynaynu xukuma, annagii is xukumi kari weynayay, waa mid. Inaynu Ingiriiska cod u dirsanno, aynu war is xukumi karin, noo kaano, adigu noo kaalay, bilaa caleygo nagu soo noqo. Dee inaynu Etoobiya ku biro, aynu Abi Axmed hoos fadhiisano, Oromo inoo taliso, inoo kala doora. Haddaanaynaan inagii isxukumi karaynin, aanaynaan is buuxi karaynin, kursi yar oo wareegta ah aynu waxaasoo xunufa iyo cayda iyo buuqaasi inagu noqonayo, dee waxba meesha kuma hayne. Ilma rayaal, aan dib u wada hadallo, dib u xisaabtano, aan dib u isweydiino.